Knessetka ama baarlamaanka koofiyartu waxay soo saareen in maxaabiista Falastiinida ah la dilo. Maxaabiistaasi waxay ku dhow yihiin 10,000 bay ku dhow yihiin. Kumanaan muslimiina oo xabsiyada koofiyarta ku jira ayaa waxay qarka u saaran yihiin in la dildilo, in la daldalo. Innaga ka muslimiin itaal meel ba hayna gaadhsiiye, xitaa itaalkaasi ha noqdo inaynu ka hadallo, inuu iswacyigeline. Waa maxay waajibka inaga saaran maxaabiista muslimiinta ee weliba inay iska xidhan yihiinun maahee waa la cadaabaa, jirdil xun baa lagu sameeyaa, ay jidhkooga xagxagataa iyo hilibkooga ayaa lagu diraa, dumarka hortooda ayaa lagu qaawiyaa, cunnada ayaa lagu yareeyaa, habeenka qabow ayaa biyo qabow dusha lagaga shubaa, ehelkooga iyo garyaqaanadooda ayaa loo diidaa inay soo siyaartaan. Nooc waloo cadaaba oo bila'aadmi lagu samayn karo nimankaasi koofiyarka inkaaraa ku dhacdee waxay maxaabiista muslimiinta way ku sameeyaan oo way ku cadaabaan. Maxaa inaga saaran? Waxay naga saaran in la soo furto, in gaalada dagaal lagu qaado oo xoog lagaga soo, oo jeelalkooga loo dhaco, oo dhulkooga la galo. Haddii xoolo lagu furan karo waa lagu furan karaa, haddii maxaabiis la isdhaafsan karo waa in la sameeyo, haddii maal iyo xoolo lagu soo furan karo maxaabiista muslimiinta waa in la sameeyo, haddii mufaawadaad iyo wada hadal lagu soo furan karo waa in maxaabiista muslimiinta la soo furto. Waxa weeye si walba oo suuragala waa in la tijaabiyo si muslim maxbuus keliya oo muslimi aanu ugu jirin gacanta kufaarta iyo cadowga Ilaahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa waajibaadka kifaa'iga ee ay waajib ku tahay ummadda guud ahaan inay u socdaan oo ay xaqiijiyaan. Saddex waajib buu dusha inaga saaray Nebigu sal slam: maxbuuska muslimka soo furta, ka gaajaysanna quudiya, muslimka bukuna soo ziyaar. Waa waajibaadka uu muslimku muslimiinta kale uu ku leeyahay. Cumar radi Allahu tacaala wuxuu leeyahay: nin keliya oo muslina oo gacanta gaalada ku jira oon soo furto ayaan ka jecelahay Jasiiratul Carab oo dhan. Maxbuuska muslimka ee gacanta gaalada ku jira waxa ugu weyne looga cabsanayaa oo inuu fidnoobo oo diintiisa, islaamnimadiisa, caqiidadiisa ay ka fidneeyaan. Imanka imise muslimiina, rag iyo dumar, ayaa maanta qayladhaan diraya? Yaa ajiibaya? Yaa dan kale? Iska daa in maxaabiis muslimiina la soo celiyo gaalada lagala soo noqdee, waxaa dhacday, ayuha alikhwa, casrigan aynu nool nahay iyo 20-ka sane ugu dambeeyey in dhulalka muslimiinta gudahooga laga furtay jeelal lagu cadaabo culimada, dhalinyarta muslimiinta, ducaadda lagu cadaabo. Ayaa ku cadaabaya? Gaala dibadda xuduudda muslimiinta ka soo gashay ayaa ku cadaabaya, waxay doonaan ku sameynaya, biayi diin, biayi qaanuun. War islaamnimadii haddii laga tegey oo caqiidadii laga tegey oo diintii laga tegey, war dadnimadii meeday? War ragnimadii meeday? War gobnimadii meeday? Maxaa la noqday? Kuwa waxaa sameynaya waxay noqdeen sidii lo iyo riica iska cunaya. Almansuur ibni Abi Caamir ayaa wuxuu isagoo ka soo laabtay ghaswad ama dagaal uu ka galay waqooyiga Alandalus ayaa gabarh muslimada waxay kaga hor timid albaabada magaalada Qurtuba. Kolkaasay ku tiri: "Inankaygii maxbuus buu kiristaanka u yahay, ee aday waajib kugu tahay inaad soo furato." Faraskiisiibuu dul fuulay, ciidankiisina wuu celiyey. Inankii ay islaantaasi dhashayna waxa weeyaan gaaladii ka soo furtay. Waxay culimmadu leeyihiin haddii baytulmaalka muslimiinta waxba laga waayo, waxay waa muslimiintu waan isku tagaan oy bixiyaan lacagta maxaabiista muslimiinta lagu soo furanayo. Waxaa la ilaalinaya xigtimadii diineed baa la ilaalinaya iyo alwalaa walbaraa ayaa la ilaalinaya. Mufasiriinta culimmadeenna Qur-aanka Ilaahay fasirtay waxay isku waafaqeen in fitnadu Ilaahay uu sheegay yidhi "Walfitnatu ashaddu min alqatl", fitnadaa ka adag dilka, waxay leeyihiin waa alridda iyo ashirk. Fitnada la leeyahay qofkan muslimka in la dilo oo qudha laga gooyo waxa ayaa uga fudud inuu fidnoobo. Maxaa loola jeedaa? Waxaan idin leeyahay mufasiriinta o dhan baa isku waafaqday, waa diintiisii oo ka ridoobo iyo shirki uu ka dhaco. Mulla Daciif baa buuggiisa Xayaati maca Taalibaan ayaa qiso cajiiba ku sheegay. Wuxuu yidhi markii xabsiyadan la sii marinayey, waxaan culimmada axnaafta waxay aad iyo aad ugu adadeg yihiin garhka, in garhka la xiro, xitaa in la quseeyo qaar baan ogol. Aad buu madhabka xanafigii uu garhka ugu adegi. Markaasuu yidhi markii in nala kaxaynayey xabsiyada qaarkood ayaa wuxuu yidhi nimankii gaaladahabaa garhkiiba iga xireen buu yidhi. Saani laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Ma muslim baa garhkiisii la xiirayaa? Gaajana la gaajaysiiyey, jirdilkan lagu la jirdilay wax weyn ba isaga lamay ahayn. Maxaa kala weynaa? In garhka laga xiraa wax weyn leeyahay. Garhka in laga xiro ayaa isaga wax weyn lahaa. Kitaabkiisay ku qorantay, My Life with the Taliban, tarjumada Ingiriiska akhri. Waan ku celcelinay si aad u fahamto cadaawadda xun ay gaalada muslimiinta u qabaan. Xitaa qawaaniinta iyagoo ay dhigteen ee ahaa qawaaniinta yidhaahdeen maxaabiista ha lagula dhaqmo inay ka boodeen. Bal waxaad qiyaastaa, ayuha alikhwa, sheekh Inta xabsi dhulka muslimiinta ku yaalla lagu xidhay, isagoo saa u fadhiya ay u soo galeen laba nooc cadcad, ama nin cad iyo naag cad ay u soo galeen oo faylal sitaa. Kana waa Ingiriis ama waa Canadian ama waa Maraykan. Maxay doonayaan? Dhul muslim bay doonayaan inay iyagu ay taxqiiq kula sameeyaan. Kaasoo kale candhuuf baa indhaha lagaga tufaa. Gaalkaa cad ama gaaladaa cad ee intay xabsi uu muslim ku jiro loogu keenay, iyagu intay faalal soo qaateen su'aala weydiinaya, miiskaasaa loogu rogaa. Ninka raggii candhuuf inuu indhaha kaga tufa weeyaan, inuu ku boodo weeyaan, oo hadduu feeri karo uu feero. Maxaa diyada hadhay? Inta badan dee gacmuhuba ka xidhxidhayay ninkii maxbuuska ahaye. Laakiin maxaan u jeedaa, waxa la shaqaynaya waa muslimiin weeyaan. Muslimiintaa waxaa laga yaabaa inay qaar in iyagoo rag hagaagsanaha inta jeelo lagu soo xidhay la soo fidneeyey, lacag baa lagu iibsaday. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa walaalaheennaa Falastiin iyo maxbuus walba oo caalamka ku xidhan, kuwa ku jira xabsiyada dhulka gaalada iyo kuwa ku jira xabsiyada ay gaaladu dhulalka muslimiinta ay ka samaysteen, inta waxaanu uga barnaa awalan wa qabla kulli shay inuu Ilaahay diintooda ku sugo, inaanu Ilaahay diintooda ka fidnayn xitaa haddii qudha laga goynayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka soo saaro walaaladaa Falastiin baynu ku hadlinaaye. Ilaahay jeelka ha ka soo saaro. Dilkan lala doonayana Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyo. Waa rog jabhaddii muslimiinta ee Qudus iyo Bayt iyo Masjid al-Aqsa taagan weeyaane. Ilaahay ha u nusreeyo. Ilahay Yuhuudda ha jabiyo, Ilahay Netanyahu ha jabiyo, Ilaahay ciddii ha jabiyo raacda isaga, Ilaahay ha jabiyo. Ilaahay ciddii taageertay ha jabiyo. Ilaahay ha jabiyo cidda muslimiinta dhinac ka ah. Muslim waloo islaamka u taagan Ilaahay ha u kaalmeeyo. Innaguna bashar baynu nahee, waryaadaheen, waqti adagna waa lagu jiraa. Wallaahi waxa la khasaarana diintoo la khasaaraa ugu weyne. War Ilahay diinta hanagu sugo, Ilahay fitanka inaga ilaaliyo, Ilahay fitanka inaga ilaaliyo, Ilahay fitanka inaga ilaaliyo. Innaga, durriyaddeenna, inamadeenna, hablaheenna, dumarkeenna, muslim oo dhan Ilaahayna ilaaliyo. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، واهد بناتنا وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، كره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.